Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gantaaladii sawaariikhda iyo diyaaradaha isqarxiya ee dowladda Iiraan ku weerartay Israa'il. Ma laga yaabaa dagaalkii adduunka, dagaalkii saddexaad ee dunida inuu qarxo? Waxaan kaloo faahfaahin ka bixin doonaa madaxweynihii Israa'iil ee ra-iisul wasaare Netanyahu oo la sheegay diyaarad qaasa inay ku baxsadeen. Dowladihii Islaamka, gaar ahaan dowladihii Carabta, qayb ka mid ah ama intoodii badnayd oo joojisay ama hakiyey diyaaradihii hawooyin hawadooda ku kala gooshayey. Waxaan kaloo idinkugu soo gudbin doonaa imise ayay dhan yihiin diyaaradaha dagaalka ama diyaaradaha isqarxiya Shaahid 136 ay ku garaaceen Israa'iil, halkayse marayaan, iyadoo maqal iyo muuqaal ah madaafiicda iyo diyaaradaha kusii wajahan dalka Israa'iil oo hadda marayo dalka Ciraaq ayaan rabaa inaan dul istaago ama idin tusiyo iyadoo muuqaal ah. Telefishinka Aljaziira wuxuu baahinayaa warar kala duwan oo ku aadan xaaladda dagaal ee ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe. Muuqaalkan waxaan codsanayaa inaad like saarto, sii share gareyso. Maalmahan ama usbuucyadan soo socdo, maadaama dagaal culus uu ka qarxay Bariga Dhexe, waxaan doonayaa inaan halkan idinkugu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe, halkay wax marayaan, sida loo kala joogo iyo cidda awoodda sare leh. Iiraan markan waxa weeye way soo farabaxsatay. Iiraan in badan way goodisay, in badan waa la yidhi way booteynayaan, in badan waa la yidhi waxaasaa qaldan. Wargeyska New York Times waxa uu leeyahay, isagoo hadda ka warramayo, inay muddo 5 saacadood ku qaadan doonto wasaaradda difaaca Israa'iil inay qiimeyso xaaladda dagaalka, xaaladda iyo khasaarooyinka ay geysan doonaan weerarkaas, kadibna jawaab ay bixin doonaan. Maxaa jawaab la bixiyaa? Waa maray faxeerii fandhaal kala dhaceen. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegtay inay filayaan bartilmaameedyada koowaad ee weeraradani ku wajahan yihiin Iiraan ku qaaday buuraha Golan Heights. Buurahan waxaa laga haystaa dalka Suuriya, waxaa qabsatay dowladda Israa'iil in muddo ahna haysatay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa magaalooyin xuduudaha dhaco ama gaar ahaan dhanka Lubnaan, in dhanka koonfurta Lubnaan ama waqooyiga Israa'iil in la weerari doono. Bartilmaameedka marka la qiimeeyo waxaa la xaqiijiyey inaysan ku wajahneyn dalka gudaha xarumaha shacabka iyo goobaha dadweynaha. Shacabkii ayaa gebi ahaanba isaga baxayo magaalooyinka waaweyn, iyagoo dhulka hoostiisa gelayo. Waxaa shidan casaan, casaan ayaa loo shiday magaalooyinka Talaabiib, Casqalaan iyo magaalooyin fara badan oo Xayfa ka mid tahay. Dekedda Xayfa ayaa la dhigay nidaam difaaceedyo fara badan oo Maraykanka halkaasi geeyey iyo kuwii Israa'iil horey u haysataba. Warbaahinta Iiraan waxa ay sheegtay ama xaqiijisay inay Iiraan qorshaysay weerarka ay ku qaaday Israa'iil inuu noqdo mid leh shan mawjadood, shan mawjadood mid leh inuu noqdo ayay Iiraan qorshaysay. Haddaba shanta mawjadood ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kamikaze, mawjada u dambeysa oo la sheegay boqolaal gantaalada kuruuska ah in la raacin doono, ay noqon doonaan kuwa lagu hago bartilmaameedyada saxda ah ee gudaha. Wargeysyada ka soo baxaya Iiraan waxa ay leeyihiin Israa'iil haddii nidaam difaaceedkooda oo dhan wuxuu ku mashquuli doonaa in ka badan 400 oo diyaaradood oo hawada gelina, diyaaradaha isqarxiya ah oo hawada Israa'iil ku wajahan ayaa lagu mashquulin doonaa nidaam difaaceedka dowladda Israa'iil. Markaa kadib maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona gantaaladii cruise-ka ahaa iyo balastiigii ayaa mar qura lagu bartilmaameedsin doonaa goobaha u qorshaysan Iiraan inay garaacdo: xarumaha ciidamada, xarumaha tamarta nuclearka laga dhaliyo, xarumaha sidoo kale ee korontada magaalada, guud ahaan dalka Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib ayay wajahadu saaran tahay. Waa tahay, Iiraan gantaalkii ugu horreeyay ee balastig ah ayay ku weerartay. War hadda deg deg oo soo dhacay Aljaziira waxa uu sheegayaa in Iiraan gantaalkii ugu horreeyay balastig sida inay ku weerartay Israa'iil, sida ay xaqiijisay ama laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska isagoo wadnaha farta ku haya ayuu hadlay. Ninkii Hindiga ahaa wuxuu yidhi Rishi Sunak in si deg deg ah waxaan u cambaaraynayaa weerarka Iiraan ee Israa'iil ku qaaday. Sidoo kale wuxuu sheegay inay wadi doonaan taageerada nabadgelyada Israa'iil. Waa tahay, dowladda Israa'iil ayaa si dhaqso ah u qaadi doonta weerar aargoosi ah, sida ay sheegeen.
Dhimasho iyo dhaawac khasaare ah leh ayay leeyihiin haddii uu dhaliyo weerarkan lasoo qaaday. Dhimasho iyo dhaawac haddii uu dhaliyo, waxaanu qaadi doonaa weerar aargudasho ah, ayay leedahay dowladda Israel. Hadda lama saadaalin, gantaalada Ciraaq bay soo marayaan. Waxa weeye magaalooyin badan baa u dhiman, way soo socdaan. Waxa weeye waa la saadaalinaya waxa ay geysan karaan. Marka update kaloo hadda isoo taray waxa uu sheegayaa dhinaca Lubnaan weeraro inay ka bilowdeen Xisbullah. Hadda dhawaaqa digniinta ama dhawaaqa ka hortaga loo shiday casaanka magaalada Sniir ee waqooyiga Israa'iil way ku socotaa, way ku hoobanaysaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi dowladda kumeel gaarka ah ee Lubnaan waxa ayaa dhankeeda hadda ku dhawaaqday inay xirtay hawadeeda, taa oo ka dhigaysa in wax badan hawada mashquulka ahayd Bariga Dhexe inay caawa xiran tahay. Hawooyinkii faraha badnaa, hawadii Bariga Dhexe ee aadka loo isticmaali jiray, mashquulka ahaa, gebi ahaanba irdaha ayaa la isugu laabay oo waa ay xiran yihiin. Waa tahay. Dhanka telefishinka ABC News waxa isagoo xiganaya saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay inay Iiraan in ka badan 500 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka soo ridi doonto Ciraaq, Suuriya iyo Yemen si ay ugu weerarto Israa'iil. Hadda kuwa hawada kusoo jiro waxaanan ahayn ayaa la saadaalinayaa in Iiraan ay rido. Telefishinka Aljaziira oo xiganaya warbaahinta Iiraan ayaa soo bandhigay xog laga helay saraakiisha Iiraan, kuwaasoo sheegay marka ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku dhowaadaan hawada Israa'iil in waqtigaa uu noqon doono marka weerar dhab ah ay qaadi doonto Iiraan. Hadalkan oo u muuqdo inay Iiraan diyaaradaha isqarxiya ay ku weerartay Israa'iil si ay u mashquuliyaan nidaamka difaaca, waxaa xigaya oo ay noqonayaan gantaallo ay ku weerarto bartilmaameedyada gudaha Israa'iil. Waxbaa salag leh, xaaladdu waa Bariga Dhexe. Update dalka Masar, war hadda soo dhacay waxa uu sheegaya, telefishinka Aljaziira baahinayo, Masar inay xoojisay, in waxay joojisay diyaaradihii, dowladda Masar ayaa joojisay diyaaradihii rayidka ahaa ee sababo la xiriira khatarta weerarada Iiraan ku qaada Israa'iil. Hayaay, caalamku waa isla ololaya. War kaloo hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa laba weerar oo kale. Wuxuu yidhi Iiraan ayaa laba weerar oo kale oo isku xigay oo ay u adeegsanayaan boqolaal kale oo diyaaradahan duuliyaha lahayn hadda bilowday. War hadda soo dhacay wey isagana. Hayaay, fare kama qodna faanoole. Wariyaha TV-ga Aljaziira uga soo warrama Qudus ayaa warbixin toos ah usoo, wuxuu yidhi, usoo tabinaya, wuxuu soo diray, wuxuu ku soo daray weerarka ay caawa qaaday dowladda Iiraan habka lagu bilaabay inuu u muuqdo weeraradii Ruushka ka fulin jiray dalka Ukraine, isagoo adeegsanaya isla diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay caawa Iiraan ku weerartay Israa'iil. Wuxuu intaa ku daray inuu Ruushka boqolaal diyaaradood u diri jiray hawada Ukraine. Marka ay nidaamka difaaca Ukraine ku mashquulaan qabashada diyaaradahana, wuxuu Ruushku la beegsan jiray goobaha bartilmaameedka oo ah tiro gantaalla ah oo dowladda Iiraan halkaasi ku weerartay. Xaaladda Bariga Dhexe ayay maraysaa, waxbaa salag leh, waa la ishayaa. Dowladihii ismahdiyey ee Maraykanka iyo Israel, Iiraan way uga dhabaysay, way uga dhabaysay hanjabaadeedii, way uga dhabaysay hanjabaadeed. In badan Qaasim Suleymaan ayaa la dilay, saraakiil fara badan oo qiimo u lahaa dowladda Iiraan baa la dilay. Iiraan way aamusneyd, way hanjabi jireen, laakiin tallaabo cad ma ayan qaadi jirin. Waxay ka dhigantahay sarkaalkii ugu dambeeyey Iiraan laga dilo ee lagu dilay qunsuliyadda dalka Syria in jawaab culus ay bixinayaan. Xaaladda Bariga Dhexe lama qiyaasi karo. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay Israa'iil difaaci doonto, falcelin deg deg ahna ka samayn doonto, falcelin deg degana ay ka samayn doonto weerarkaas gardarrada ah ee lagu soo qaaday. Israa'iiliyiintu waxay bilaabeen inay buuxiyaan goobaha shidaalka, baqaarada cuntada iyo goobaha kale lagu iibiyo agabka lagama maarmaanka ah. Si la mid ah xaaladan waxaa laga soo sheegay dalal dhowr ah oo Bariga Dhexe ku yaallo oo Lubnaan ka mid tahay. Waa wareey, Bariga Dhexe xaaladiisa lama qiyaasi karo, Bariga Dhexe xaaladiisa lama qiyaasi karo, lagama sheekayn karo. Wixii xog ah waxa weye way isla gubanaysaa Bariga Dhexe.
Wargeyska New York Times ayaa hadda ku warramaya in muddo 5 saacadood ah ay ku qaadan doonto weerarada wasaaradda difaaca Israa'iil inay qiimayso xaaladda cakiran ee dagaalka ama falcelinta ay geysan doonaan kadib ay fulin doonaan. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay inay filayaan bartilmaameedyada koowaad inay yihiin goobihii aan idiin horeyba idinkugu sheegay, buuraha Golan High ay ka mid yihiin. Waa tahay, xaaladda Bariga Dhexe waxa weeye lama saadaali karo. TV-ga Aljazeera ayaan isha ku haynaa, wariyaasha soo tabinaya ayaan isha ku haynaa. Wax walba oo xoga oo ka soo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale guutada ciidanka cirka ah ee Shaahid ayaa saraakiishooda laga soo xigtay inay mid ka mid ah saldhigyada guutadan oo si firfircoon uga qayb qaadanayo weerarka dhanka cirka ah ayuu sheegay inay ku qaadeen dalka Israa'iil. Dowladda Israa'iil waxa weeye garabkeedii Maraykan mooye dowladihii Carbeed waa ay ka baxeen. Dowladihii Islaamka waxaad moodaa 95% inay yidhaahdeen: "Maraykan oo halkan waxba kama ridi kartid, nimankaa meel kale u mar." Dowladda Qatar, Kuwait, Turkiga, dowlado fara badan oo saldhigyo ku lahaa dowladda, xitaa Imaaraadka ku dar, waxa weeye Iiraan way u hanjabtay. Dowlad walba oo duulaan ku soo qaado ama dalkeeda duulaan looga soo qaado, u fiirso, ama hawadeeda la isticmaalo, diyaaradaha Yuhuudda iyo diyaaradaha Maraykanku isticmaalaan, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo cad oo dhulkaanu la simi doonaa, ayay tiri wasaaradda difaaca dowladda Iiraan. Si cad ayay u sheegtay, gambasho lahayn, si cad ayay ugu sheegtay dowladda Iiraan dowladaha Carabta inaan lasoo dhex marin, inaan hawadooda la isticmaalin. Waa sababta hawada waddan walba hawadiisa uu u xiranay caawa. Xaaladda Bariga Dhexe waxay ku sii socotaa allow sahl. In badan ummadda Soomaaliyeed ku halqabsan jireen xaaladdu waa iska Bariga Dhexe, laakiin caawa Bariga Dhexihii isaga ahaa baa gubanayo. Waxaa weeye 500 oo diyaaradood baa lagu sii daayey. Dowladda Iiraan waxay dirtay 500 oo diyaaradood. Waxaa xigi doonaa laleeyahay 100 in ka badan gantaalada balastiiga ah. Waxaan la saadaali karin khasaaraha ay geysan doonaan. Xuutiyiinta dhankooda way ridi doonaan sida la xaqiijinayo. Dhanka kale ee dowladda Xisbullah ururka la yidhaahdo way ridi doonaan. Kooxaha iska caabinta Ciraaq iyo Suuriya ee Iiraan taageerta iyagana dhankooda ayay kasoo ridi doonaan madaafiicda ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shaahid 136 ee teknolojiyadii ugu dambeysay dowladda Iiraan ee isticmaasho. Waxay u muuqataa Bariga Dhexe inay dhadhamin doonaan ama dowladda Israa'iil dhadhamin doonto jawaabtii afka ahayd ee Aayatullaahi Cali Qamaniga haysto dalka Iiraan. Xogta gobolka Bariga Dhexe ee gubanaya saacaddan ama digniinaha waaweyn casaanka loo shiday, wixii faahfaahin ee kasoo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xaqiiqa Production saacadaha iyo maalmaha soo socda waxa ay soo gudbin doontaa xogtii ugu dambeysay xaaladda Bariga Dhexe, halka ay wax marayaan, sida loo kala joogo, cidda ku gacan sarreysa weerarada difaaca iyo weerarka ee dowladda Israa'iil iyo Iiraan. Dowladda Israa'iil waxaa taageeraysa quwadda ugu weyn adduunka, halka Iiraan ayan taageerayn cidna marka laga reebo kooxaha muqaawamada ama iska caabinta sida Xuutiyiinta, Ansaarullahi Xuutiyiin ee dalka Yemen awoodda badan ku leh, iyo kooxaha iska caabinta Ciraaq iyo Syria, sidoo kale Xisbullah oo isagana urur awood badan ah. Ururadaas oo dhan dowle ma ah. Dowladihii Islaamka ee Carabta dhammaantood afkii baa juuqda gabay, way aamusan yihiin, way amakaagsan yihiin, wadnahay farta ku hayaan. Masiibada Iiraan ka soo socto ayay la amakaagsan yihiin. Waxaa la xaqiijinayaa in diyaaradihii Israa'iil gebi ahaanba isaga baxeen hawada marinka Gaza. Saacadihii ugu dambeeyey ma dhicin wax duqaymo ah marinka Gaza, waqooyiga iyo koonfurta iyo bartamaha, gaar ahaan meelihii saacadihii ugu dambeysay ka dhacay duqaymaha aan tirakoobka ahayn sida arxandarrada ugu hoobanaysay magaalada Gaza. Guud ahaan diyaaradihii droniska ahaa ee hawada Gaza dhex socday waa ay isaga baxeen. Kooxda Xamaas ayaa halkaasi ka heli doonto nafis dagaal, maadaama diyaaradihii lagu mashquuliyey difaaca hawada Israa'iil iyo Iiraan waxa ka dhexey. Wixii xog ah ee kusoo kordho halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Xaqiiqo Production isha ku hay update walba. TV-ga Aljazeera ayaan isha ku haynaa. Saacad saacad, daqiiqad daqiiqad iyo xilli xilli ayaan usoo gudbin doonaa wararka ku saabsan Bariga Dhexe.